Okay, Sumaya, wiilka TikTok muxuu magaca, muxuu Amid ma la dhahaa? I don't know.
Amiid.
Amid la dhaho bay tiri, maxaa isku tihiin mise jeceela inaga dhexay? Indha adayga la fiiri.
Yes, ani asaga jeclaa naga dhexeeyo. Halkaana sawirkiisana ka arki doontaa. Haddaa iskugu soo dhawaatidna, taa ku jarjaro, laflaf kuu sii jiro, aa ku shiidana, caliyaa ku waraabina.
Maxaa noo soo saartay nacallahu iskuyaalka muxuu ahaa? War shit man, soo annaga noogu soo saari karaa waxaan.
Goormaad Malaysia imaan doontaa?
Ani ma imaanayo Malaysia. Ani hadda ma imaanay Malaysia, ma u socdi. Ma socdi.
Hadda la imaano, laakiinse future waa tegi doonaa, soo ma?
Allah og, baadhi safar ma ma u socdi Malaysia, Minneapolis oo joogaa.
Qoftaydiyey kume cidlan qarwaya kume.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba dunida idaafeeda ka joogtiin. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asxaabteeda sharafta leh, horta waa iswayne, adinka iyo annagaba waa iswayne. Asxaabta waa mashquulay, I mean, waxaan ka wadaa waa mashquulay, aad iyo aad ayaan idinka mashquulay. Insha Allah mar uun waa idin soo jeesanayaa, asxaabey. Marka insha Allah muraad baan leeyahay inuu Ilaahay muraadka noo soo fududeeyo, noo soo duceeyo insha Allah. Asxaabteyda igu cusub waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada channelka, waa channelkiini, unukuna unukula isku nahnay. Asxaabteena sharafta leh, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin, gambaleelkan on ka dhigatid, saa ula socotid wax walba aan soo dhignay insha Allah. Asxaabey, waxaan soo maqlay, horta waxaan idin wadaa horta xan fresh. Insha Allah wixii dhibna Ilaahay naga hayo, intii xanuunsana Ilaahay caafiyaan idin leeyahay. Asxaabteena sharafaan isku soo duceyno. Maanta waxaa idin wadaa xan fresh. Soomaali maxay dhahdaa? Xan fresh. Marka asxaabey, waxaa jirto arrin oo isdaba socoto, saa iskula jira, madaxa iskula jirto, ee tahay Liicaato iyo Sumayo ee tahay. Marka insha Allah, sorry, mobile soo dhexgalay. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaa taas aan ka hadalno. Aniga TikTokan iska daawanayay, Ilaahay amarkii TikTok anoo daawanaya waxaan arkay furiinkiyaa socdo, YouTubekii furiinkii baa socdo. Marka al ultimo xaqiiqda aan aniga hadda aan iisoo ogaaday, kuley aniga niima dhahayo waxaan ogahay, laakiin aniga xaqiiqda jirto ayaan idin sheegaya. Xaqiiqda jirtona waxay tahay Liicaato iyo Sumayo yacni inay kala tageenay ila tahay. Aniga videoga aan u arkay ee dhahday aniga Malaysia uma socdo mana aadi doono ee dhahday, wareysi oo laga qaaday. Waxaan umalaynaa TikTok waa umalaynaa, intana ka daawada adinka. Xaqiiqda jirtana Ilaahay baa og, wax walbana Ilaahay baa yaqaano. Insha Allah kule xaqiiqda waa la ogaa doonaa. Waxaa lalahay lakukuusoo la qaqariyo, maxaa laazim laamiga loo imaanaa layiri, soo maaha? Marka insha Allah haddii isqabaana waxaan dhahaynaa oo xurguf yar ay dhex jirto inuu Ilaahay, maxaa lalahaa, isheeg oo quluubtooda isku soo jeediyo. Adinkana usoo duceeya. Haddii kala tageena calafaaba dhammaadayba. Hadda social mediaha waxaa kusoo badatay, kusoo badatay, kusoo badatay lamaanaha isfuraayo, kusoo badatay lamaana oo maxaa la dhahaa isheeg. Hadda meeq lamaanaha arko meesha isku furay? Rasmareys iyo nikeed waa la sheegay. Ilaahay kuma darnaade, magaceedii Rashka Boy iyo Xabso waa aragnay. Marka waxaan dhahaynaa Ilaahay isha dadka maasha Allah ma dhahayaan. Horto dad oo cadow baa iska jiraanoo maasha Allahna kuu quurin. Marka insha Allah labadii oo maxaa la dhahaa social media isku baratana waa kaas. Marka insha Allah waxaan leenahay intii oo isqabto Ilaahay kuwii isku waaro oolaad kheyr qabta inuu Ilaahay ka dhigo. Intii oo maxaa la dhahaa oo kala tagtayna Ilaahay dad wanaagsan inuu ayaga Ilaahay u kala sahlo. Insha Allah waa u duceyneynaa. Sumay iyo Liicaatan hadday isla joogaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xurguftaas ku dhex jirto. Haddee been tahay, kolley haddee been tahay way soo hadli lahaayeenaa laga yaabaa, inay mashquulsan yihiinna waa laga yaabaa. Marka insha Allah adinkana ha u saadaalinaha, laakiin aniga waxaan arkay oo arkay oo idin leeyahay saadaaliska aan ka wadaa, yacni Soomaali markay wax kuu saadaaliyaan waxbaa ma ogtahay. Mar hore aan arkay aniga oo la dhahaayo Sumay Iliicata way kala tageen. Markaas waxaan dhahay TikTok tolom been baan is dhahay, laakiin maanta xaqiiqda waxaan soo ogaaday inay Sumayo wiilka oo Amiir, DJ Amiir miya, dhahday haa jacayl baa naga dhexeeyo ee tiri. Kolley ma dhihi laheen haddee xaas ee tahay. Malaysiana ma tegaysaa baa la yiri. Markaasay tiri Malaysia uma socdo, habeenaan u socon, maalin baan u soconin bay tiri, umana socday tiri meeshaas. Marka xaqiiqda jirta kolley intaan iisoo dhigaa daawada insha Allah. Marka waxaan leenahay labadooda burcad Ilaahay ha isku marsiiyo. Laba qof oo isku fiican oo isjecel waa kaasee. Social media dhibkaasay leedahay. Haddii xaajigaada aa keentid dhibkaasay leedahay, haddii oo xaaskaada aa keentidna dhibkaasay leedahay. Marka dadka maasha Allah makuu quuraan. Marka idinka qur-aan iska soo aqrisada idinka naftigiina marka YouTube soo galaysiin. Jacaylka oo hadda aan isleenahay maasha Allah TikTok haddaan weligii anoo YouTube aan samaysana TikTok aan Liicaat iyo Sumaya aan ka arki jiray, haddana YouTube ay samaysatay iyadana aan ka arkay oo isagana YouTube oo markiisii horeba lahaa. Marka walaasheena waxaan leenahay Ilaahay adigana reerkaada ha kuu soo celiyo. Haddii ay kala tagtiin, haddii xurgufnii dhexeysana, waxaa idin leeyahay Ilaahay burcad ha idin mariyo dhexdiina insha Allah. Waa idin duceyneynaa, asxaabtana u duceeya. Intii isqabtana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeri iyo cibaado suubana isla joogaan Ilaahay maxaa la dhahaa ha siiyaan dheheena. Intii owlaad oo haysanin Ilaahay owlaad ha siiyo, intii owlaad haysatana Ilaahay owlaad ha u siyaadiyaan dheheena. Labadii lamaano oo isku qanacsan oo habi isku ehne, Ilaahay waxaan dhehaynaa cimri dheeri, cibaado suuban Ilaahay isku dhaqo oo weligoodba isku duqoobaan oo aniga kokow ahay. Ilaahay maxaa la dhahaa isheeg muraadkeena hanoo sahlo. Asxaabay, aan isku soo duceyno. Baryahana waa kala mashquulnay, waa kaasee. Xaqiiqdana meesha ka dhageysta insha Allah, xaqiiqdana meesha ka ogaa doontiin. Kulley aniga haddaan arkaaye, ani hadda waa kasoo hadli lahaa oo dhowr maraa message laygu soo qoray, lagu yiri Queen Kifaaxe ma kasoo hadashid. Aniga waxaan ogey maka hadli karo, laakiin hadda xaqiiqda TikTok aan kasoo arkay, that's why meesha hadda oo nii soo geliyey, aan nii soo gudbiyey. Marka ani waxaan hadda waxaa hubtida sheegi kartaa, dadka aa la hor imaan kartaa. Hadhow intaa beenley aa noqon lahayd, waxaa ka fiican adoo maxaa la dhahaa xaqiiqda oo jirto oo soo ogaatid, oo marka kabacdina usoo bandhigtid asxaabtaada. Marka been in lagugu barto ma fiicna. Anigana TikToka hadda kusoo arkay clipkaasna meeshaasa ka daawanaysiin insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin jeclahay, waa idinka mashquulay, waana isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda mashquulkaygii ilaa iyo uu sii soconayaa, laakiin aan isku sabarna insha Allah. Intaas inka badanna waa idinka rajaynayaa. Intii oo lamaana usoo duceyno, aan isku soo wada duceyno. Idinkana waa idin soo duceynaya insha Allah. Waan idin jeclahay meel walbaa dunida idaafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay qalbiga ayaa idin jecel mar walbo. Waxaa idin leeyahay one love. Asxaabteeda sharafta le oo igu xiran, waa ogahay inaa iwayseen oo isleedihiin maxaa idinku dhacay, oo Instagramka ayay igala soo xiriirteen. Aad iyo aad ayaa idinka mahad celinayaa. Marka insha Allah walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Mashquulka markaa aan ka baxo insha Allah aan isku soo noqonaynaa, adinkoo maxaa la dhahaa idhibsanin ama maxaa la dhahaa ii sheeg oo yacni maxaa ku dhacay aa isdhahdiin oo kala yaacdiin. Marka waa idin jeclahay meel walbaa dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay habeenka ha idin wacnaato. Sumayn iyo Liicaatana clipkeedii meeshaa soo dhigaa, kana daawada.
Run iyo beentaba meeshaa ku kala ogaanaysiin. Aniga wixii saxiixa meeshaa niisoo dhigay, insha Allah. Waana idin jeclahay. Saxiixda meesha ku ogaada. Walaashay Sumaya iyo Liicaato, waxaan idin leeyahay Ilaahay Burco dhexdiina hadduu calafkiina oo dhammaadana, wabilaahi towfiiq waaye. Waan idinsii tagayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.